Maanta waa soo dheeraateen, soo gudba.
Aa, shaqada uma weysaday.
Maanta day off aa qaatano.
Day off aa qaadatay, ma iska nasatid saaxiibe? Maxaa dharkan ay dhaqaysay?
Kaale adi hooyo ka dhaadhacsiiye.
Saaxiibe Xafsa, runta noo sheeg, ma xanuunsan tahani?
May, may saaxiib, waa fiicanahay. Sabaxa fadhigaa ku sheekaysananaa. Maxaa idin shubaa? Kuleel mise qabow?
Qabow.
Kuleel. Mahadsanid.
Iyo warama. Maanta maxaa i dhaaf TV-ga?
Walaahi wax cusub ma dhicin. Wixii caadi iga dhici jiray leh.
Saaxiibi, waxaa kugu imaan inaan kuu sheegno beri waxaa dhici doona tababar ku saabsan tacadiyada haweenka loogu geysto goobaha shaqada.
Ah, sababtaasoo kuugu imaanay maadaama aad tahay atriishadeena TV-ga inaa imaadid qasab waayo.
Asxaabay, way fiicnaan lahayd run ahaantii, laakiin isbuucan jadwalkay wuu isdul saaran yahay. Barnaamij cusub waa diyaarinooyaa, marka ma u malaynaya inaan imaan karo.
Beri uu dhici rabaa, beri subax. Haddii ajaanisiisid imoo, dhib ma lahan.
Waa arkeynaa.
Xadgudubyada loo geysto gabdhaha waxay ka dhacaan goob walbo loo shaqo tago, sida xafiisyaha dowladda, xarumaha isgaarsiinta, warbaahinta, goobaha waxbarashada, goob ganacsiga iyo meel walbay gabar u shaqo tagto. Ka hortagga koowaad waa ha ogolaanin dabin walbo sababi karo inuu xadgudubku soo gaaro. Inaad adeegsato qodobkan waa doonta ugu muhiimsan aad ku badbaadi karto. Waxyaabaha sababi karo inuu xadgudubka dhaco waxaa ka mid ah inuu qof mas'uul kusoo bandhigo xiriir dan ku dhisan, sida shaqaaleysiin, dalacsiin, mushaar kordhin iyo qishka imtixaanka iyo wax la mid ah. Asaga oo iska dhigaya in labadiina ay dan inkugu jirto inuu dhaco xadgudubka, weliba ay adiga danta ugu badan kugu jirto.
Hadda shaqada waa ku siiyey. Soo iguma farxinaysid? Caawa 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Marna ma noqon karto run, mana jirto wax faa'iido ah oo dhab ahaan ka gaarayso arrinkaas. Taasi daliilkeeda idinka dhammaantiin ayaa haya. Weligaa ma maqashay gabar faa'iido ka gaartay kadib markay ogolaatay xadgudub?
Hadda waxaad ogaataa mar kastoo aad talaba qaadaysid waxaa kaa xigta hal wax oo weliba fudud, taasna waxay tahay waa inaad aniga iga farxisaa.
Waa ku baryaa, dhibaatadan si joogta ah iga dhigin. Horaa mustaqbalkayga kugu lumiyeysaa shaqadan u hela darteeda.
Naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta oo shaqo hesha? Ka fikir maanta go'aankaad u qaadaysid naftaada iyo tan qoyskaagaba.
Nafisa, maxaa kuu dhacay? Dadka dhan way baxeen.
Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf weyn inuu fursadna siiyo Professor Xuseen oo ah khabiir 32 sano kasoo shaqeynaya saxaafadda. Sidoo kale waxa uu bare sare ka yahay oo uu summer journalism classes ka bixiyaa mid ka mid ah jaamacadaha loo yaqaano Ivy League Universities ee dalka Maraykanka. Professor, soo dhow, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa waqtigaa qiimaha badan aad noo soo hurtay.
Aad mahadsan tahay. Akhyaari, aad mahadsan tihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan dhexdiina joogo.
Isla markaana aan wadaagno seminaar ama dood ku saabsan muhiimadda dhexdhexaadnimada iyo anshaxa ay muhiim ugu yihiin saxaafadda. Marka si aan u bilowno seminaarkeenna, waxaan ka bilaabaynaa su-aal dabcan aan isweydiin doono. Su-aashaasi waxay leedahay: waa maxay dhexdhexaadnimo? Cidda ka jawaabaysa waxaa ka codsanaa inay farta taagto, kabacdi inaan fursad siino. Mahadsantiin. Okay, adiga.
Dhexdhexaadnimada waa in wariyaha uusan cidna u eexan, warkiisana uu kasoo xigto ilwareedyo si siman marka uu ka hadlayo xog taabanaysa dhinacyo kala duwan.
Bravo, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Shamsa.
Shamse, aada u mahadsan tahay. Runtii wax weyn ayay ka sheegtay waxaa la yidhahda dhexdhexaadnimada. Markaan ka sheekeynayna waxa la yidhaahdo dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxaafadda, marka tusaalooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad ee aan qaadanayno waxa uu leeyahay: waxaa jira kiis ama dembi lagu soo oogay xubin ka mid ah qoyska weriyaha. Marka weriyahana wuxuu rabaa dabcan inuu baaritaan sameeyo. Ma jiraa hab weriyahaasi uu baaritaankaasi ku samayn karo, ku badbaadin karo xubintaasi ka tirsan qoyskiisa, asaga oo aanan ka tegin dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxafinimada? Doodda waa noo furan tahay.
Caadiyaa tahay.
Intee loo socdaa maanta?
Hooyo, beerta u soconaa.
Idin keligii lama iska baxaysiin, anima leewadaay miya? Ay magaaladan waa xuntahay, la soo dhaqsada, Allah ida xafidee. Ciyo baa laga yimaado.
Hooyo, magaalada maalin dhaweyd oo qarax ka dhacay, maalmahan way nabdoontahay magaalada, shabta waa degantahay.
Ay waxaan kaloo ku weydiinaa, maalmahan dhanka shaqada jaaniskan iyo firfircoonidan badan iyo inaa cunugan jaanis u hesha ma dhici jirin, maxaa isbedelay?
Hooyo, maalmahan telefishinka maamul cusub uu yeeshay, alxamdulilah, way kala degantahay shaqada. Waan ku faraxsanahay in telefishinka maamul cusub uu yeesho.
Alxamdulilah. Ay magaalada ciyo baa laga soo noqdo, Allah ida xafidee.
Ayo. Abuu, waa kusugoonaa, ku aaway, waa dahnee.
Soo baxayno, banaanka ku taaganahay.
Haye.
Qaali, adaaba fadhigayga iigu yimid ee warkaan ila fiiriya intaan u geynin taftiraha.
Samsam.
Hee xabiibti.
Telefoonkaaga ma ii dhiibi kartaa? Hooyaa hal mar ka wacanayo.
Kaaga aawa, maxaa kaaga dhacay?
Dhulka igaaga dhacay, shaashadda wax ka gaareen, marka saabir ha soo hagaajino.
Haa, haye, sug, waa ku furaya.
Dacwad ooguhu wuu soo jeedin karaa doodiisa.
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, waxaan halkan ka caddeynayaa in 15-kii bishii hore ay saddexda gabdhood kiiska hortiin yaalla ay u gudbiyeen, ayna u tageen sarkaalad qaabilsan arrimaha jinsiga gobolka Banaadir, waxayna u gudbiyeen kiiskan hortaada yaalla oo ah eedeysana Daahir dembiga uu geystay. Isla maalinkaas waxay ciidanka u gudbiyeen caddeymihii ay ahaayeen, balse waxaa nasiib daro ah in xeer ilaalinta loo soo gudbiyey ribood oo keliya, Laakiin la hareer mariyey caddeemihii isugu jiray cod iyo muuqaal intaba. Mudane garsoore, kadib markii ay gabdhaha soo eedeeyeen eedeysanaha, ciidankana ay xireen, gabdhihii mudnaanta ma aysan siinin caddeemihii oo waxay isku haleynayeen ama isku haleynta sharciga ayay wax walba oo caddeena gacantooda ugu baxday intaba.
Dood ayaan ka qabaa, mudan garsoore.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Waxaan filayaa inaysan habbooneen in maxkamaddu waqti ku lumiso malo iyo in sumcadda ciidanka booliska meel looga dhaco. Daqiiqado ka hor waxaan halkan su'aalo ku weydiinay taliye Barkhad leh oo ahaa hoggaanka ciidanka booliska oo sida tooska ah kiiskan gacanta ugu hayay. Waxaan rajeynayaa inay ku qanacday hanaanka uu u maray dacwaddan. Mudane garsoore, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena qaaliga ee maxkamadna siisay, haddii ay jiraan wax caddeyna oo laga hayo eedeysana Daahir, waxaan codsan lahaa in maxkamad la horkeeno.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karta maxkamadda oo sheegaya in kiiska saddexda gabdhood ee aad wakiilka u tahay la musuqmaasuqay?
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, hadda wax caddeyn ah gacanta kuma hayno. Kiiskan maalmo kooban ayuu isku beddelay. Waxaa jiro musuqmaasuq badan iyo isdabamarin badan oo kiiskan quseeyo. Mudane garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsan lahaa inayna siiso fursad aan ku keenno caddeemihii saxda ahaa.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Mudane garsoore, haddaysan jirin wax cadeyna ay hayso dacwad oogaha, waxaan rabaa inaad fursad ii siiso inaan Xafse Maxamuud hortaada soo istaajiyo si aan su'aalo u weydiiyo.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Xafse Maxamuud, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto kiiska aad Daahir kusoo ogteen ma kiis sax ah baa mise waa mid been abuur ah?
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Maxay ahayd danta aad ka lahaydeen inaad Daahir dacweysaan?
Waxaa rabnay inuu baneeyo booska agaasimaha TV-ga Daahir.
Sabab, Xafso?
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, fiiri xaaladda ay ku sugan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehan kartaa dhidid fara badan, gacmaheeda aad bay u jaraynayaan. Waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay. Kiiskaana go'aan looguma gaari karo ayadoo aanan la helin caddeemihii saxda ahaa, li'anna qofka waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay.
Waad sii wadan kartaa.
Haye Xafso, maxaa idinku kalifay inaad ka shaqaysaan in Daahir shaqada laga eriyo?
Saddexdeen waxaa ahayn saaxiib aad u dhow Saabir oo ah agaasimaha hadda haya TV-ga. Waxaa rabnay inuu booska baneeyo agaasimaha Daahir, sidaasna uu ku buuxiyey Saabir.
Mahadsanid Xafso, waa fariisan kartaa. Mudane garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysana Daahir ee cadaaladda usoo dhiciso, maadaama ay caddahay beenta lagu soo eedeeyey iyo sababta loogu soo eedeeyey.
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, waxaa maxkamadda nagula sugan milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino sababtay Daahir shaqada uga ceeriyeen.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga?
Xirsi Ciidid Cali.
Shaqadaada?
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee telefishinka Wanaag.
Ma noo sheegi kartaa sababaha aad shaqada uga celiseen agaasimihii hore ee TV-ga?
Waa mahadsan tahay, abukaate. Guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda sharaf kaleba waa ay mahadsan yihiin. Sababaha aan shaqada uga hakinay ama uga joojinay Daahir waxa ay la xiriirtay xaalad dhaqaale yari oo TV-ga ayaa dhaqaale ahaan hoos u dhacayay.
Waa mahadsantahay, oo fariisan kartaa. Mudane garsoor, waxaan rajaynayaa in maxkamadda ay u caddahay in wax xiriir ay lahayn in Daahir shaqada laga soo celiyo, uu Saabirna helo booska jagadaasi ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in aysan go'aan ku gaarin caddeemo iyo musuqmaasuq loo keenay iyo qof lasoo qasbay.
Waad mahadsan tihiin. Maxkamaddu waxay aadaysaa wadatashi lagu qiimaynayo dhammaan doodihii iyo caddaymihii aad maxkamaddu u soo gudbiseen. Waxaan 2 saacadood kadib isugu soo laaban doonnaa go'aanka maxkamadda. Haddana maxkamaddu way xidhan tahay.